Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa shirkii jaraa'id ee qabtay macalimiinta sida Arne Slot iyo sidoo kale macalinka Chelsea. Waa soo horumarsadeen maanta Jimca, maba sugine, Khamiista ayay dalaq soo dhexeen. Aan fiirino waxa ay ku hadleen. Marka hore aan ku bilaabno Arne Slot. Waxa uu Arne Slot uu leeyahay ciyaartoyda Gori Gomez waa diyaar. Ciyaartoyda Gomez iyo sidoo kaleeto Frimpong ayuu ka hadlay xaaladooda guud ahaaneed. Frimpong wuxuu yidhi kulankii u dambeeyay Champions League ayuu dhaawac kasoo gaaray, kulankii dambeeyay muusan ciyaarin, haddana isbuucan toddobaadkan qayb kama ahan ayuu yidhi ciyaaryahankani. So toddobaadada dambe ayaa rajay doona, laakiin hadda ciyaarta soo socotay ee aan lahay maalinta Axadda aan ku ciyaari doono Anfield ee soo booqan doonta kooxda Man City, qayb kama ahan ayuu leeyahay macalin Arne Slot. Laakiin akhbaarta ka farxadda leh oo soo jeediyey waxay ahayd in Gomez oo diyaar yahay oo maanta almiitana la sameyn doono, aan eegi doono xaaladiisa guud ahaaneed haddii uu ka mid noqon karayo haddii kaleeto, laakiin maanta ayuu almiitana la sameyn doona ayuu yidhi. Ciyaaryahankani kulan u dambeysay ayuu dhaawac kaga baxay, balse hadda waa uu soo caafimaad qabaa oo waxuu rajeynayaa inuu si wanaagsan uu ciyaaro. Waxaa ammaan ugu sii qabay macalinka hogaamiye Liverpool Arne Slot. Waxa uu leeyahay Florian Wirtz waa ogaa uu leeyahay tayadiisa iyo waxqabadkiisa mid laga shaki kara maahan uu leeyahay, mar walba waan ogeyn uu leeyahay. Iyo tada kale wuxuu ka hadlay xagaaga suuq maadan sameynin, xagaaga dambaa sameyn doonaa uu yiri suuqa, laakiin hadda muxuu ahaa ciyaartooyda iyo waa kala shaandhay doonaa uu yiri si aan ugu guuleysano horyaal haddaa waan horyaal kale sanadka labaad saan u weynaa ugu guuleysano. Waxay ka dhigan tahay macalin Arne Slot inuusan meel u soconin, adi unbaa adi lee dhahoy mahana baxe, Arne Slot meel uu socoyo. Aadoo dhan kaleeta macalinka Chelsea hogaamiyo Leo Rosenior ciyaartii waxaa la weydiiyey, maadaama la arkaya ciyaartii asa intaysan bilaaban ka hor in uu qeybta oo yacni staff la socda Arteta inay isku qiilinayeen. Waa la weydiiyey maxaa dhacaa lahay, wuxuu yidhi wax saas dhib banaansa waxa u qabo ma jirto dhahay, laakiin xadgudub ay nagu sameyn oo yidhi in qeybteena banooniga ay nagu soo tuurtuurayeen iyo sidoo kale qeybteena imaanayeen inay dhageynayeen, macnaha dhegeysanaya maxay sheegaya camal. Marka odayga waa la juqjuqeeyey, waa laga naxiyey, ugu dambeynna guushi waa laga gaaray. I'm sorry ku leenahay, laakiin wuxuu yidhi waxaasi maahan wax tayo professional maahan, waana laga roonaa uu dhahay, taasaa keentay aqiri, haddana waa laga soo gudbay, past waaye. Waxaa yidhi Palmer maxaa jira? Palmer wuxuu yidhi game by game ciyaar karo yidhi, game ciyaarna, game nasinaa, game soo gelinaa uu yidhi, laakiin 90 daqiiqo complete ah game ma ciyaari karo maadaama uu cinjir dhaawaca uu qabo, laakiin aan ilaalin uu yidhi, saa tartiib tartiib aan u ilaalina uu leeyahay ciyaaryahankaasi si caafimaad qabkiisa. Sidoo kale wuxuu dhahay Garnacho ah wax laga weydiiyey toddobaadkii hore ciyaarta ka hor, sadee Manchester Fly Emirates kusoo badisay, annaga maxaa inoo diidayo oo wararkaasi. Wuxuu yidhi horta ciyaaryahanka Abjunis fikirkiisa asigaa iskale, laakiin Garnacho waa ciyaaryahan wanaagsan oo inuuna caawiyo diyaar u yahay, maadaama ciyaaryahankiisa uu joogo pressure ka qaadaya. Marka Garnacho waa la arkaya soo dhahaa annagana maxaa loo diiday, walow ciyaartaasi aan bedel lagu keenay oo waxba uga qabo waayeen, laakiin wuxuu leeyahay Garnacho waa tayo ciyaaryahan tayo wanaagsan ah, wuuna caawinaya, wuuna caawi doonaa uu leeyahay. Walow Manchester United hadday Garnacho arkaan ay ku didayaan, sababta maba la tusi karo ciyaaryahankaasi, sababtoo ah koox xifaaltamaan uu aaday asigoo academy ah, marka meeshaasay kala dagaashan yihiin. So arrin kaleeta caawada waxay intaas ugu bixi doonaa. Arrin kaleeta caawada dhacda waxay tahay ninkii Karim Benzema ahaa hat-trick ayuu ku tuurtay kulankiisa ugu horreeyay ee Sacuudi Carabiya, aan dhehray kulankiisa ugu horreeyay kooxda Al Hilaal ugu ciyaarayay, maadaama Al-Ittixaad uu kasoo tagay. Waxaa waaye qanka guur qanjo u guur leh waaye, ila kooxda loo badashay bas, laakiin goolalintiisa meesha kasii watay, gamekiisa ugu horreeyay ayuu hat-trick ka furtay. Marka ninkii Ronaldo ahaa jiif uma yaalo, walow ciyaaryahankaasi oo tayadiisi aanan la dhaliili karin, laakiin Cristiano Ronaldo marka hore wuxuu ka gadoosanaa inay ayagoo marka hore laga yaabana kooxdan inay Karim Benzema ay sii qaateen. Caawado waxaa ugu sii daranbo inuu hat-trick sii dhaliyo oo xaaladda kusii karayay. Marka jiif uma yaala fili doonaa Cristiano Ronaldo, waa taa hore aan ugu sheekeysanay, laakiin caawada waxaa waa Karim Benzema oo shuusho bax dhahay, xaalka ma sahlano, xaalka allo sahal amuuraha waa igu soo orod maahan. Marka waxaa ula jeedi doonaa Cristiano Ronaldo inuu farad qayrqab u furo ama kooxdiisa uu caawiyo. Sidoo sheegay Jimcahana maba ciyaari doono sida la xaqiijiyey. Marka Ronaldo goodkiisa meesha kasii wada doona, laakiin Karim Benzema cimaamad aa qaatay cimaamada ugu waaweynaa, maadaama ciyaaryahankani uu hadda hat-trick kulankiisu oo naadiga koowaad uu hat-trick u dhaliyey, haddana hogaanka ay sii dheereysteen, marka qadar oo toddoba dhibcood kasii fogaadaan filaya. Marka Benzema aragtaa gool aragta waaye, ciyaaryahan da'daas jiro inuu gool noocaasa dhaliyo wax amazing waaye, wuxuu ka shakiyo Ronaldo uu qabiya. Marka haddiiba aa intaan joogtay, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like gareey, waa ku maastaa la joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.